رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات محبة الله ومودته لأوليائه على ما يليق بجلاله. إثبات sugitaan la sugaya maxabatullaahi ilaahay jacaylkiisa wa mawaddatuhu kalgacaylkiisa liwliyaa'ihi awliyadiisa uu jecel yahay calaa maa yaliiqu waxa u cunamayana ilaahay bijalaalihi ilahay dhinaciisa, liannahu jacaylka ilaahay iyo keennuu isma laha. Wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa ilaahay uu yidhi: wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Wa axsinuu wanaajiya, ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina wanaagga kuwa la yimaada. Wa qowluhu caza wajalla: wa aqsituu cadaalad sameeya, ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina cadaaladda kuwa la yimaada. Wa qowluhu tacaala: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina allaha yuxibu almuttaqiin. Fama staqaamuu intay idiin toosnaadaan lakum idinka, fastaqiimuu u toosnaada lahum iyaga, maxaa yeelay ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina ilaahay kuwa ka baqa. Wa qowluhu caza wajalla: ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa ilaahay u toobad keena, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa tahaarada qaata istahira. Wa qowluhu caza wajalla: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, maxaa yeelay yuxbibkum waxaa idin jeclaanaya allahu ilaahay baa idin jeclaanaya. Wa qowluhu caza wajalla: fasawfa yaati allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Fasawfa yaati allaahu ilaahay wuxuu la imaan doonaa biqowmin qolo oo yuxibuhum ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna ilaahay jecel. Wa qowluhu caza wajalla: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna ku dagaalamaya fii sabiilihi ilaahay waddadiisa safan xaalay yihiin saf, kaannahum sidii iyagoo bunyaanu dhis ah marsuusun oo la isu geeyey. Wa qowluhu caza wajalla: wahuwa alghafuuru alwaduud. Wa huwa ilaahay alghafuuru ka dunuubta dhaafa weeye, alwaduudu ee jecel awliyadiisa jecel. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Sharxu Caqiidati Alwaasitiya lisheikh alislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu horay u soo marray shan qodob. Qodobkii lixaad baan caawa bilaabaynaa. Qodobka lixaad waxa uu yahay, kii hore wuxuu ahaa ilaahay oo loo sugayo iraado, doonitaan ilaahay loo sugayo subxaana wa tacaala, iyo qaybihii ay dooniddu lahaydba. Qodobka lixaadi waxa uu quseeyaa ilaahay in loo sugo inuu ilaahay wax jeclaado, oo ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, oo uu ilaahay kalgacal u qabo awliyadiisa, laakiin jacaylka iyo kalgacalka ilaahay keenoo kale uusan ahayna mid isaga u cunamaya uu yahay Allah subxaana wa tacaala. Ila khaaliq iyo makhluuqu isku mid ma ah, laysa ka milihi shay-un. Wuxuu marka musanifku uu ku talagalay markuu soo sheegay aayaadkii ku tusahayey mashii'ada ilaahay iyo iraadada ilaahay subxaana wa tacaala, inuu hadda uu sheekhu uu ka hadlo aayaadka ku tusaya sugnaanta maxabada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa arrinkaa lagu radinayaa, waxaa jira qolyo aaminsan mashii'ada iyo maxabadu waa isku mid, Mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabada Ilaahay waa isku mid. Waxay yidhaahdeen waaba laba shay oo islaazima. Sababtu waa maxay? Shay walba oo Ilaahay uu doono wuu jeclaaday bay yidhahdeen. Shay walba uu Alla doonay waa shay uu Ilahay jecel yahay. Inaguna maxaynu nidhi maalintii dhaweyto? Shay kasta uu Alla doonay wuu jecel yahay suurtagal maaha. Ee kuu jecel yahay waa ayo? Waa ka ay raacsan tahay iraada diiniya sharciya, laakiin tii kowniga ahaa kama suuroobaynin oo macnaha qasab ahayn mar walba inuu Ilahay jecel yahay. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa isku mid oo shayga marba hadduu Alla doono wuu jecel yahay, hadduusan jeclayn muxuu u sameeyey bay ku leeyihiin. Hadduusan Ilaahay jeclayn muxuu u doonahaye bay leeyihiin. Ayib, matal waxaynu nidhi kufrulkaafir markaan fiirino, gaalka gaalnimadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu doonay, laakiin ma waxaynu odhanaynaa kufrigu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala? Laa, ma dhihi karno abadan. Qur-aankaa ku diidahaya, in Allaha laa yarda can alkufri. Gaal Ilahay kama raali noqonayo subxana wa tacaala kufriga. Macsiyaduna waa sidoo kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhici karta inuu shayga doono jecel yahayna, waxaa dhici karta inuu doono laakiin uusan jeclayn. Inuu Ilaahay doono uusan jeclayn waa kufrulkaafir iyo macsiyada iyo xumaanta. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga doono uu jecel yahayna waa maxay? Waa iimaanka iyo wanaagga intiisa kalo. Masalada waan ka soo hadalnay, habeenkii dhaweyd baynu ka soo hadalnay. Ilaahay wuxuu yidhi marka wa axsinuu, waxaydun u ixsaan samaysaan addoommada. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wa axsinuu, war wanaag sameeya. Ixsaankan waxaa laga wadaa waa inaad la timaadda camalka wanaagsan qaabka ugu wanaagsan ee ugu dhammaystiran. Ixsaanku maqaamaadka ay daacadu leedahay waa ka ugu sarreeya, ugu qaalisan, bale maraatibta uu islaamku leeyahay ka ugu sarreeya weeye. Waa maxay? Kow waa islaam, labana waa iimaan, saddexna waa maxay? Waa ixsaan. An tacbud Allaha marka kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Daaca marka markaad la imaanaysa, maxaad ula imaanaysaa? Ilaahay inuu ku arko. Ma adoo aaminsan inuu Ilahay ku arko baad cibaadadii marka qaldi kartaa? May, ma dhici karto. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimaado. Kulli aayaadkan waa wada cillo. Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ina Allaha yuxibu almuxsiniin waa cillo. Amarkii hore ee ixsaanka ahaa kaasay cillo u tahay. Waxaa wanaag sameeye la idiin leeyahay, Ilaahay baa wanaagga jecel. Cillada idinka sameeye la idiin leeyahay, Ilaahay baa jecel. Waxa Ilaahay uu jecel yahay kolkaad samaysaanna Ilahay baa idin jeclaanhaya, idinka sameeya. Ayib, ixsaanku marka waa maxay? Ixsaanka marka wuxuu Ilaahay jecel yahay oo uu sameeyo waxa weeye basharku wixii awaamir ahe ee Ilaahay uu amray inuu la yimaado calaa axsani alxaalla uu la yimaado, wixii nawaahi ah Ilaahay u diidayna subxaana wa tacaala uu ka tago, isagoo uga tegaya weliba lilaahi, isagoo uga tegahaya, ee isagoon uga tegaynin wax kaleeto aan uga tegaynin. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi wa aqsituu, haddana war cadaalad sameeya. Wa aqsituu, cadaalad sameeya. Wa amara, waxaa la is amrahayaa mucaamalaadka kolka adiga iyo basharka iyo insaanka iyo addoommada inta kale ay mucaamalo idin dhex marayso, war cadli ka samee. Axkaamta kolkaas shay xukumayso cadli ku xukum, ama qariibka ha ahaado kaad xukumayso ama baciidka ha ahaado, midkuu raba ha ahaado. Maxaa yeelay isagana waa inay cillo isagana daba taallo. Wa aqsituu baa cadaalad sameeya. Sabab, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Kana waa cadli, waa tacliil. Oo muxuu tacliil u yahay? Cadaalad sameeyaa la yidhi liannahu maxaa yeelay Ilaahay baa jecel cadaaladda. Ilahay wuxuu jecel yahay cadaaladda. Maxaa Ilahay loo sugay subxana wa tacaala? Jacayl uu jecel yahay cadaaladda. Kii horena maxaa loo sugay? Jacayl uu jecel yahay ixsaanka baa loo sugay. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya baa Alla jecel yahay, maadaama uu cadliga Ilaahay dhulkaba u abuuray, wa aqiimu lwasna bilqisti. Haddana Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda la yimaada buu jecel yahay. Toddobada, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ugu horeeya? Imaamun caadil, imaam caadil ah. Liannahu maxaa yeelay Ilaahay baa jecel cadliga subxana wa taala. Khalqi addoon dhulkan iyo cirkan abuurka la abuuray baa cadaaladda lagu abuuray, cadaaladdaasa loo abuuray, dulmi laakiin looma abuurin. Ina Allaha yuxib almuqsidiin. Marka haddaad adiga cadaaladda la timaada, Ilaahay wuu jecel yahay. Macnaheedu waa maxay?
Waxaa ka dhalanaysa jacaylkii shaygu Alla jeclaa markaad samayso, Alla inuu adigana kugu abaalmariyo biaxsani jazaa'i, abaalgud kan ugu wanaag badan inuu Ilahay subxana wa tacala kugu abaalmariyo. Ee wuu jecel yahay, iska sameeyon ma ah. Wa qowluhu tacaala fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Hay'addan tadee tahay hay'ad kale ka horeysa bimacnaa, laakiin sheekh wuxuu ka soo qabsaday un cilladda. Waxaa laga soo hadlahayey idinka iyo qolyaha gaaladaa heshiis hadduu idin dhex maro, laba waa midun: heshiiskaa in ay oofiyaan oo ayna idin khayaamin, ay ku toosnaadaan, inayna ka baxaan ballankaa. Iyagu intii ayna ka bixin ballankaa ay toosan yihiin, hee halkaas daba taallaa. Fama staqaamuu, intay idiin toosan yihiin gaaladu, lakum idinka, fastaqiimuu, idinkuna u toosnaada, idinkuna u toosnaada. Ballanka ha burinina, ballanta oofiya, ha la dagaalamina, wanaag walba waad u samayn haysaan, wanaag walba waad u samayn haysaan. Ayib, ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala ilahay kuwa u toobad keena. Kanna waa tacliil, waa amar. Amarkii horeeto oo Ilaahay tala saarta ahaa oo Ilaahay u toobad keena ahaa baa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa isaga u toobad keena, kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Halkaa waxaa laga qaatay ballanta oo la oofiyaayey, ama gaal ha kula galo ama muslim ha kula galo, ballanta oo la oofiyaayey waa toobadkeen. Ballanta oo laakiin laga baxaay waa toobad la'aan. Liannahu toobadu waa maxay? Waa Ilahay kaa raali noqdo subxana wa tacaala. Ballanka oo laga baxo Ilahay baa kugu cadhooda. Ballanka oo la oofiyana yaa kugu jeclaada? Ilaahay baa kugu jeclaada subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga xaggiisa u soo noqda oo kolkay dembiga galaan dembigaa ka soo laabta, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Haddaba tawaab waa ismun min asmaa'i Illaahi caza wajal, waa magac ka mida Ilaahay magacyadiisa. Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay addoonku tawaab waa la odhan karaa, Allahna tawaab waa la odhan karaa. Ilahay wuxuu yidhi tuubuu ila Allah, war Ilahay toobad keena. Waa toobad keentay, maxaad markaa tahay? Taa'ib. Aad baad u toobad keentaa, maxaa tahay? Tawaab, waa facaal. Ilaahayna waa maxay asmaadiisa? Waxaaba ka mid ahaba tawaab. Adigu tawaab, Ilaahayna waa maxay? Tawaab. Ilaahay laysa kamithli shay. Kamithli waxaa soo gelaysa fii sifaatihi wa fii daatihi wa fii afcaalihi, laysa kamithli shay baa soo gelaysa. Waa maxay marka? Ibnulqayim Aljawsi raximah llah tacala baa arrintaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi tawaab kolka lagu leeyahay labada macno ee ay towbadani kutusinaysa baa kala bedelan. Towbat lcabdi iyo kolka le Ilahi waa tawaab. Towbat lcabdi waa rujuucuhu ilaa sayidihi, waa inuu sayidkiisa u laabto, waa kow. Towbatullaahi marka waa maxay? Towbatullahi iyadu waa laba qaybood. Waa maxay labada qaybood? Idnun wa tawfiiqun, waa kow. Qubuulun wa ictidaadun, iyaduna waa qaybta labaad. Bimacnaa towbada kolka lagu leeyahay Ilaahay towbadu aqbalaa, bimacnaa waxaa weeye Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala kuu idnahayaa toobada. Ilan wax kasta yaa iraadeey, yaa doona? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku waafajinaya marka towbada? Ilahay subxana wa tacala. Bimacnaa Ilaahay addoonkiisa buu towbada waafajiyaa, kadib buu Ilahay ka toobad aqbalaa subxana wa tacala. Lakiin haddaan toobada lagu waafajinin lagama toobad aqbali karo. Kadibna marka waxaa ku xigta kolkii towbadii lagu waafajiyo in lagaa aqbalo towbadiiba haddana ku xigta. Towbadii lagaa aqbalo baa haddana ku xigta. Waxaynu nidhi idnun wa tawfiiqun wa qubuulun wa ictidaadun. Waa lagu diyaarinhayaa towbada, waa lagu diyaarinhayaa. Waad fahanteen soo maa? Laakiin towbat lcabdi waa maxay baynu nihi? Waa rujuucuhu ilaa sayidii u noqdo. Isku mid ma aha. Addoonku intuu qaldamay buu sayidkiisii Rabbiga ahaa buu yidhi Ilaahayo waan qaldamay, waan kuu soo laabtay. Laakiin towbada Ilaahay waa maxay? Waa addoonkii oo waafajiyo towbadii iyo wanaaggii, kadibna waa laka toobad aqbala subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wayuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa isdahira, kuwa isdahira ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, kuwa isnadiifiya ee wasaqda iska ilaaliya. Wasaqdu waa laba nooc: xisi ama ha ahaato la dareemi karo, macnawi ha ahaato aan la dareemi karin. Oo waa maxay nijaasta xisiga ah? Nijaasta xisiga ah kaadida in la iska dhaqo oo wasaqda la iska ilaaliyo Oo dhiigga iyo qurunka iyo waxyaabaha wasaqda alla iska ilaaliyo iimaanka ka mid tahay. Ilaahay waa jecel yahay subxana wa tacaala, laakiin waa nijaas la arko. Waa kow soo maa?
تجنب الظاهر.
Ya.
تجنب الظاهر، wax ظاهر.
Waxyaabaha muuqda macnawi waa macnawi iyo xisi. Xisigu waa waxa muuqda ee la arki karo, la dareemi karo, la ursan karo, xawaastu quseeyaa. Nijaastu waanaad arki kartaa, waanaad maqli kartaa, walka ku dhacaysa qabteeda xitaa waad maqli kartaa, waanaad urin kartaa. Iyo nijaasta macnawiga ah oo waa maxay? Waa waxa uu qalbiga keliya fahmi karo, waa kufriga, waa shirkiga, waa nifaaqa, waa xaasidnimada, waa baqyiga, waa wax walba oo macnaha ku jira adiga qalbigaaga oo wasaq ah. Ilaahay labadaaba kuwa iska tahira buu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Nijaas iyo wasaqda kuwa iska ilaaliya, shirkiga iyo qurunka kuwa iska ilaaliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Ayib, aayaddaana Ilaahay wuxuu sugay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay kuwa isnadiifiya, isdaahiriya. Tii hore tawaabiin, tanna mutatahiriin. Waxaa Rabbi u yidhi subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aayaddani waa xaakima, waa xaakima. Kullun yaddacii waslan bilayla walayla laa tuqiru bidaka, ida ishtabakat dumuucun fii khuduudin tabayana man baka fi man tabaka. Nin waliba wuu odhan karaa Ilaahay waan jeclahay, lakiin maxaa lagu kala saari karaa? Ilahay baa kala saaray. Ilahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa Maxamedow, in kuntum haddaydun tihiin, kaana lidawaam, tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel oo sheegan jiray oo hadda sheegan haya, hee, fattabicuuna, aniga isoo raaca, rasuulkiisii baan ani isoo raaca. Maxaan ka helaynaa? Jumla caliila, yuxbibkum Allahu, Ilahay baa idinka idin jeclaanhaya. Laakiin Nebi Maxamed baana raacin, Ilaahayna waan jeclahay, kalaam faariq weeye, kalaam faariq. Aayaddani waxay ku soo degtay Ibnu Kathiir sida uu sheegay iyo keyrkii. Qolyaha waxay yidhaahdeen Ilaahay baanu jecel lahay, Ilaahay baan jeclahay lagugu dayn maayo. Marka laabudda waa lagu imtixaamo, waa lagu ikhtibaarinaya. Qolyihii waa la ikhtibaariyey. Maxaa laakiin lagu imtixaamay aayaddan? Ilahay ma jeceshiin baa la yidhi. Haa, imtixaan baa laydinka qaadaya. Qofka Ilaahay jecel waa qofka Nebi Maxamed raacay. Nebi Maxamed miyaad raacdeen? Jawaabtu waa maya. Haddaba Ilahay idinma jecla subxana wa tacala, idinkuna Ilaahay ma jeclidin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idinma jeclo. Yuxbibukum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Bimacnaa maxabat llahi fii khalqihi. U fiirsada, addoonkan Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala inuu addoonkan inuu Ilaahay jecel inuusan jeclayn. Adigu ogaan karti inuu Ilahay ku jecel yahay, inuusan ku jeclayn. Calaamaad haba sheega Nabigu sala Allahu alay wasalam, laakiin addoonkani inuu Ilaahay jecel yahay iyo inuusan jeclayn sida muuqata waa la fahmi karaa. Inuu dhab ka yahay inuusan ahayn Ilahay baa garan kara. Laakiin waxaa lagu fahmi karaa qofka Nebi Moxamed raaca ee sunnada Nebi Moxamed qaata sala Allahu calayhi wasalam, ee qowlan wa ficlan wa tarkan saddexdaba ku dhaqma sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, ee u hoggaansama, ee aan hor soconin ee isagu daba socda, qofkaasi Ilaahay buu jecel yahay subxana wa tacala, Ilahay buu jecel yahay. Laakiin qofkii aan Nebi Moxamed raacin oon rumaysnayn Ilahay ma jeclo. Yuhuudi waxay tihi Ilahay waan jecel lahay. Nasaara waxay yidhahdeen waan jecel lahay. Mushrikiintii kolkii war maxaad asnaamtan u caabudaysaa? Waxay yidhahdeen ilaa liyuqaribuna ila Allah, jacaylka Ilaahay baabanu sii maraynaa bay yidhahdeen. Jacaylka Ilahay aan jecel lahay baan sii maraynaa. Ayaddani marka waa xaakima oo haddaad doonaysa inaad ogaato Ilahay inuu ku jecel Nebi Maxamed raac sala Allahu alayh wasalam. Waa shardi Ilahay ku xidhay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ayib, waxaa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: fasawfa yaأti Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Aayaddan Alle wuxuu ku caddeeyey, aayaddu waxay daba socotaa man yartada minkum can diinihi, qofkii idinka idinka midoo diintiisa ka ridooba. Fasawfa yaأti Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilahay wuxuu la imaan doonaa kuwo iyagu Ilaahay jecel, Ilaahayna subxana wa tacala iyaga uu jecel yahay. Waa nicmo addoonkii oo Ilaahay uu jeclaado, isaguna Ilaahay jeclaaday subxaana wa tacaala, waa nicmo, nicmo weyn weeye. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa wuxuu ka warramay iyo awooddiisa, sharcigiisa inuu macnaha Ilaahay taagayo, isagu uu u gargaarahayo, ayna bashar ku xidhnayn iyo addoon, isagu uu xifdinhayo. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: qofkii gaalooba Oo ka baxa diinta islaamka oo ridooba, kuwa ka khayr badan buu Ilahay keenaya subxana wa tacaala. Sheekh Saalax Fawzan waxa uu leeyahay aayaddan wuxuu Ilaahay leeyahay isagana keyrkii tafaasiirta ooga horreeyey mufasiriinte, fasawfa yaati llahi biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu, waa Abubakar iyo qoladiisii buuri, Abubakar Asidiiq radia allahu canhu iyo asxaabtii la joogtay isaga. Liannahu nebigu markuu geeriyooday sala allahu alay wasalam waa kulli dadku way gaaloobeen, inta badan waa la gaaloobay. Laakiin Abubakar Asidiiq iyo asxaabtii isaga la joogtay iyo raggii taabiciinta ahaa ee la kulmay ayaa waxay hor istaageen dadkii ahlu riddada ahaa, kuwaasoo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay uu ku bedelay subxaana wa tacaala, Ilahay diinta ilahay uga gargaaraan. Wa qowluhu tacaala ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamaya, laakiin markay dagaalamayaan sidayna u cararaynin iyo calool adaygooda iyo yaqiintooda iyo geesinimadooda iyo wacdiga Ilaahay siday u aaminsan yihiin, saf baad moodaa, ma kala cararaan, waa hal saf ah, hal saf ah weeyaba Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala kaannahum bunyaanu marsuus. Say isugu dhow yihiin, say isu xoojinayaan, say isu kaalmaysanayaan, say isu gargaarahayaan, waxaad moodaa bunyaanun marsuus. U fiirsada mujtamaca muslimka ah kulligii isagoon la kala qaadin. Waxaynu hadda soo marray qul in kuntum tuxibuuna Allah fatabicuuni ee raacay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Aayaddani waxay ku tahay xujo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala kolkay dagaalamayaan bay saa isu garab taagan yihiin, bimacnaa lagama wado un saf bay ku jiraan. Waxa weeye meesha horta laga heshiiya ama lagu kala tago waa xaggee? Waa quluubta. Saa darteed baa nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam salaadda markaad aad tukanaysaan sinaada oo ekaada, haddaad sinaan weydaan uu Ilaahay iskhilaafiya maxay? Quluubtiina Ilahay iskhilaafiya subxana wa tacala ood iskhilaaftaan, liannahu qalbigii markuu iskhilaafo jasadkii baa iskhilaafahaya. Bimacnaa wuxuu Alla jecel yahay addoommada muslimiinta inay ahaadaan kaannahum bunyaanu marsuus. Bunyaan matalanba waa dhista masaajidkan hadda, tiirkan iyo tiirkan iyo tiirkan iyo waa tiiro dhisuu ku taagan yahay. Tiirkani wuxuu adkaynayaa kan, kanna wuxuu adkaynayaa kan, laakiin kan haddii la jebiyo oo kan la jebiyo maxaa ku xigaya? Kii kalenu iska soo dhaco oo u jabo oo si dhib yar isagu isaga soo dhaco isagoon suginba in la jebiyo. Muslimiintuna waa saasoo kolkay iskhilaafaan iyagu oo iyagu ay kala tagaan, waxaa dhib yaraanaysa iyagu inay dhexdooda isjebiyaan oo isdumiyaan, aayara meel cidlaa iyaga marka laga qaato xurumaadkoodii laga qaato meel cidlaa. Saa darteed baa Ilahi wuxu subxana wa tacala wuxuu Alla jecel yahay kuwa markay dagaalamayaan safka saa ugu jira sidii dhis oo kaleeto, bimacnaa sida dhistu ay barhkeed barhka kaleeto ay isu adkeen. Nebi Maxamed baana hadalkaa yidhi isna sidoo kale sala allahu alay wasalam, yashuddu bacdu bacda washabaka bayna asaabicihi, nabigu sala allahu alay wasalam. Ayib, wa huwa algafuuru alwaduud. Ilaahay waa gafuur. Maxaa laga wadaa? Kathiiru lmakfira. Ilahay dembi dhaafkiisu waa badan yahay subxana wa tacaala. Su-aal baa kusii jirta, maa huwa algufraanu? Haddaba gafarku waa asatru, waa isagoo lagu asturo, waa isagoo lagu asturo. Asturku wuxuu ka iman Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka toobad aqbalayaa qofka u toobad keena, dunuubtiisiina waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tiro, uusan Ilahay ku ceebaynin. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam, addoonka muuminka aakhire marka la xisaabahayo Ilaahay baa soo dhoweynhaya, garabkiisa usoo dhoweynhaya, markaasaa la xusuusinaya kan ma samaysay, kan ma samaysay, hoos baa loo weydiinaya. Markuu is yidhaahda waad halaagsantay baa la odhanaya adduunkiina waan ku asturay, haddana waan kuu dhaafahaya. Amaa gaalka marka la xisaabaya, munaafaqa iyo ehlunaarka, khalqiga bartankiisaa lagu ceebaynhayaa oo loo dhawaaqay. Kii xataa ballanta burin jiray calan inta lagu xil la yidhaahdo waa kii ballanta burin jiray khalqiga dhexdiisa. Ilaahay waa Ilaaha toobadiisu inuu toobada aqbalo ilaah ku sifaysan weeye, toobada aqbalkiisu u badan yahay. Alwaduud waa Ilaaha kalgacalka u qaba addoommadiisa. Waduud iyo maxaba waa isku mid, laakiin way kala bedelan yihiinoo waa jacaylka dhabta ah. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala addoommada wuu jecel yahay, wuuna u dhimriyaa. Waduud waa ka addoommada jecel ee u dhimriya ee u naxariista ee kalgacalka u qaba weeyaan, kalgacalka u qaba Rabbi subxaana wa tacaala. Bimacnaa waduud waa inuu Ilaahay jeclaado dadka ahlu taacadiisa ah, dadka ahlu taacadiisa ah waa inuu Ilaahay subxana wa tacala u jeclaado. Aayaadkan aynu soo maray oo dhan waxaa ku sugnaa Sugid la sugaya maxabada Ilaahay, mawadada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay jecel yahay. Sidoo kaleeto Ilaahay bacdu alashkhaas inuu jecel yahay. Maxaynu soo marray? Ilahay wuxuu la imaan doonaa qolo uu jecel yahay, bacdul ashkhaas buu Ilahay jeclaanaya. Waan gaari doonaa. Waxaa ka soo horjeeda sifadan, waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo ah cadhadii, nici, inuu Ilahay ku naco oo ku cadhoodo Rabbi subxana wa tacaala. Acmaashii sidoo kale Ilahay acmaasha barhkood, acmaasha saalixaadka Ilahay waa jecel yahay, lakiin acmaasha sayi'aadka ah Ilahay waa neceb yahay subxana wa tacala. Akhlaaqda wanaagsan Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala, lakiin akhlaaqda xun Ilahay waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Bacd alashyaa buu Ilahay jeclaanhayaa, bacd alashyaana Ilahay wuu nacayaa. Su-aal ba meeshaa imaan karta, inta badanna mulxidiintu ay keenaan, oo waa maxay? Maadaama addoommadoo dhan ay addoommadii Ilaahay wada yihiin kulligood, muxuu Ilaahay barhna u jeclaanaya, barhna Ilahay u nacaya? Malu fiirsada, yaa wada abuuray? Ilahay subxaana wa tacaala. Muxuu barhna u jeclaanayaa, barhna Ilahay u nacayaa subxaana wa tacaala? Jawaabteedu waxa weeye, jacaylkan la jeclaanhayo iyo nacan la nacayabaaba waxay tahay waxaa ku jirta xikma baaliqa, xikma ku jirta. Kanuu Ilaahay jeclaaday xikmaa ku jirta Ilahay u jeclaaday, kan Ilaahay u nacayna maxaa ku jirta? Xikmaa ku jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u nacay ayaa jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa aayaadkani uu soo sugay xataa jacaylku labada dhinacba in loo sugo, ousan Ilaahay keli ahayn, addoommaduna ay wax jeclaadaan oo Ilaahay ay jecel yihiin, Ilaahayna addoommadiisa wanaagsan uu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, lix toddobo, ihbaatu itisaafihi bilraxmati waalmakfirati subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa laga hadlayaa sifadii toddobaad oo ahaa Ilaahay inuu ku sifaysan yahay naxariis, Ilahay inuu naxariisto subxana wa tacaala, addoommada inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Oo sokaynu hadda dembigooda dhaafo soo marinay. Ujeeddada laleeyahay dembi dhaafka hadda maynan ahayn, ee muxuu ahaa? Jacaylka, sifatu lmawadda bay ahayd taa hore, walxubbi, laakiin tan waa maxay? Waa itisaafu biraxma waalmakfira, addoommada inuu Ilahay u naxariisto, dembigoodana Ilahay u dhaafo subxana wa tacaala. Wa qowluhu bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wasicta waad u waasac noqotay kulla shayin shay walba, raxmatan xagga naxariista, wa cilman iyo xagga cilmiga. Wa qowluhu wa kaana bilmu'miniina raxiiman, wa kaana wuxuu ahaaday Alluhu bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariista. Wa qowluhu waraxmatii wasicat kula shayin, waraxmatii naxariistaydu wasicad waxay u waasac noqotay kula shayin shay walba. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin oo uu waajibiyey calaa nafsi, uu laazimiyey baa laga wadaaya, calaa nafsihi nafsadiisa alraxmata naxariisa uu idinka idin naxariisanhayo. Wa huwa algafuuru araxiim, wa huwa Ilaahay algafuuru ka dhaafo weeye, alraxiimu ka naxariisa weeye. Faallaahu Ilaahay khayrun kan ugu khayr badan weeye xaafidan xagga ilaalinta, wa huwa Ilaahay arxamu raaximiina kuwa naxariisa kan ugu naxariista badan weeye. Haddii loo ismu tafdiil, haddii kale kuwa naxariisa ka u naxariisa weeye, xataa isaga u naxariisa xataa kuwa. Waxaa musanifku u yidhi oo uu keenay kolkuu doonayay Ilahay inuu tilmaamo subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbanaa wasicta kula shayin. Bismi illahi raxmaan raxiim suuradaha bilowgeeda lagu ogaa, lakiin rabbanaa wasicta kula shayin ma suurad bilowgeedba? Waa maya, soo maaha? Bismi illaahi araxmaani araxiim sifadaynu ka soo baxnay maxay ahayd? Alraxma, soo maysan ahayn? Tanaynu ku jiro baa taan ka soo baxnay waxay ahayd almawadda. Laakiin bal aqri horta adugu bismi illahi raxmaan raxiim bilowga ugu horreeya waa maxay? Ilaahay wuxuu ku sifaysay ku tilmaaman yahay Alraxmaan iyo Alraxiim. Isku mid baabu Alraxmaan iyo Alraxiim, soo kala laba beladowkaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim macnuhu waxaa weeye, Ibnulqayim Aljawzi raximah llahu tacala oo ragga xagga tawxiidka aad mooday inuu Ilahi subxana wa tacala u siiyey hibada, Ilahay inuu u siiyey fahamka, Alraxmaan iyo Alraxiim waa kala labo, isku macna ma aha. Tafsiir tafaasiirtan inta haddaad xoogaa aqrisatay kolka xitaa af Soomaali lagugu tafsirin waad ogtahay mukhasis araxma, mucamim araxma, waa af Soomaaliga oo soo gaabtay un ilan luqadan taajirka ma aha ee haniga ah. Alraxmaan waa sifa waxay ku tusinaysaa daalun cala sifati alqaa'imati bihi subxaanah, Sifo Ilaahay isaga ku dul sugan oo Alle isaga ku sifaysan yahay. Waa sifo Ilaahay ku dul sugan, isaga ku dul sugan. Oo waa maxay? Waa Arraxmaan. Arraxmaan maxaynu nidhi? Waa maxay Arraxmaan? Daalun calaa sifati alqaa'imati bihi subxaanahu, sifada Ilaahay ku tacalluqday oo ah inuu ku tilmaaman yahay maxay? Inuu Ilaahay naxariisto. Alraxiim baa ku yimid. Alraxiim waa maxay? Alraxiim waxay ku tusaysaa waa sifa daalun calaa tacalluqihaa bilmarxuumi, ka loo naxariista bay ku tacalluqdaa. Hadalkaa fiirsada, farqun bayna sifatayni farqun bayna almashriqi walmaqrib. Alraxmaan waxay ku tacalluqdaa baynu nidhi Allah subxana wa tacaala. Alraxiim laakiin maxay ku tacalluqdaa? Ka loo naxariistay, almarxuum. Saa darteed Alraxmaan kolkaan fasirayna Ilaaha naxariisa, naxariista caamka adduunkan, wax walba oo adduunkan jooga Ilahay wuu u naxariisanaya, liannahu isagaa wuxuu ku sifaysan yahay maxay? Raxma. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, faajir ha ahaado, taqi ha ahaado, Ilahi waa u naxariisanaya subxana wa taala. Xataa dhulka Ilah u naxariisanaya subxana wa tacaala. Bacdama intay dhimatay kadib baa Ilahay noolaynaya subxana wa tacaala, liannahu sifada Ilaahay baa waxay tahay isaga uu ku sifaysan yahay Alraxmaan. Laakiin Alraxiim waxay qusaysaa waa maxay? Ka loo naxariisanhayo. Saa darteed Ilaahay Alraxiimi naxariistiisu ay gaar ka hayd waad odhan jireen. Oo waa maxay? Addoommada aakhira markii la hor istaago, midna waa loo naxariisan, mid lanoo naxariisan maayo. Laakiin haddii loo adeegsan lahaa sifatu raxmaan, maxay keeni lahayd? Kulli in loo naxariisto. Marka ugu dambayn, kala saaridda labadan sifo, midi waxay ku tacalluqdaa Allah subxana wa tacaala, midna waxay ku tacalluqaysaa ficilkiisii oo waa ka loo naxariisanhayo. Waad fahanteen warkaas, soo maa? Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa darteed Ilahay wuxu uhi: wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Maa hiya raxma laana markaa hadda waa yahay, miyay ku tacalluqdaa? Khaasun bilmarxuumi, ka loo naxariisanayo. Wa kaana wuxuu ahaaday Alluhu hee bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman ku naxariisan. Bimacnaa lama odhanin wa kaana bilmu'miniina raxmaanun bihim, lama odhanin, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu u naxariiso, naxariistiiba iyaga haleeshay. Ilahay naxariistiisa haleeshay subxana wa tacaala. Ayib, kan hore wuxuu ahaa wasfi, saan u fahanay. Kan dambena waa maxay? Waa ficil. Walaalka waa fiirsada. Ka hore waa sifa, sifadaasina waa maxay? Wasfigii oo Alla ku tilmaamana. Kan dambena waa maxay? Waa sifatu lficli weeyaan. Ayib, ta hore marka waxa weeye, ugu dambayntii Ilaahay wuxuu ku tusay subxana wa taala Arraxmaan kolka la dhaho inuu ku tilmaaman yahay Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa o dhan inuu naxariisto. Kan dambe oo isagu ku tilmaamaya kan dambe, laakiin waxaa kutusinaysaa Ilaahay khalqigiisa inuu u naxariisanayo oo naxariistiisa Ilahay u naxariisanayo subxana wa tacaala. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, wasicta waad u waasac noqotay kulla shayin, shay walba, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga cilmigaba, shay kasta u waasac noqotay. Ilaahayow, naxariistaadu day waxay u waasac noqotay raxmatan. Kolka leeyahay raxmaan maxay ka timid? Raxiim. Waxay u waasac noqotay shay walba. Cilmigaaguna waa sida oo kaleeto, cilmigaaguna waa sida oo kale. Labadu waa tamyiiz, raxmatan wa cilman, labada waxaa lagu nasbiyey tamyiiz baa lagu nasbiyey. Bimacnaa waxaa laga wadaa sifatu raxma gaal iyo muslim ba adduunka way gaadhaysaa, ama sifatu Alraxiim waa sifa haleelaysa oo khaas ku aha un dadka mu'miniinta aakhiro. Wa kaana Alluhu wuxuu ahaaday bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman ku u naxariisu Alla ahaaday. Waa khabar Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mu'miniinta u naxariisan. Ma aakhira besa? Maya, adduunkana Ilahay wuu u naxariisanaya mu'miniinta, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariisanaya. See buu Ilaahay adduunka mu'miniinta ugu naxariisanaya? Wuxuu ugu naxariisanayaa kow, Ilaahay xaqa inuu ku hanuuniyo subxana wa tacala. Waa naxariis weeye. Ilahay inuu xaqa kugu hanuuniyo waa naxariis. Yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Waa kow, Ilaahay inuu xaqa uu ku hanuuniyo, xaqa ay kayrkood jaahilka ka noqdeen, waddada saxda ah Ilaahay inuu tusiyo subxaana wa tacaala, waa hanuun. Naxariista ama Ilaahay aakhira uu u naxariisanhayo, waxaa jirta maalin weyn oo imaan doonto oo yowmu lfazaci alakbar la yidhaahdo, qiyaamaha. Argagaxa weyn waa inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waa inuu jannadiisa geliyo subxaana wa tacaala. Ciqaabta iyo cidhiidhiga iyo cadaabka iyo dababka waa inuu Ilaahay ka badbaadiyo aakhira subxaana wa tacaala. Ayib, Wa qowluhu kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Kataba wuxuu Alluhu ku dul laazimiyey, rabbukum Rabbigiin, calaa nafsihi nafsadiisa, arraxmata naxariis. Halkan waxaa laga wadaa nafsadiisa wanaagsan Ilaahay wuxuu ku dul waajibay. Micid baa Ilahay wax ku dul waajibin karta? Maya. Tafadulan bihi wa ixsaanan, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahda iyo dheeri iyo ixsaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ixsaan samaynayo buu naftiisii wuxuu ku dul waajibay maxay? Inuu idin naxariiso. Oo waa maxay kitaabadani? Waxaa laga wadaa bimacnaa kitaaba iyadoo qoraal ah way timid Qur-aanka, iyadoo waajibana way timid. Inta badan kataba meesha ku timaadana Qur-aanka waa waajib, waa waajibka ka ugu adag baa kataba loo isticmaalaa, liannahu sida loo waajiba waxay tahay sidii shay dhagax lagu kor qoray oo kaleeto. Bimacnaa waxaa laga wadaa Ilaahay kitaaba kawniya qadariya, kitaaba kawniya qadariya. Ilaahay wuxuu naftiisa ku dul waajibiyey oo qadaray Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoon cidna ku dul waajibinin, inuu Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa inuu Ilahay u naxariisto. Wa huwa algafuuru raxiim. Wahuwa Ilaahay algafuuru ka dhaafo weeye, alraxiim ee naxariista badan. Ilaahay wuxuu ka warramay naftiisa inuu ku sifaysan yahay dembiga inuu dhaafo, inuu u naxariisto qofkii isaga u toobad keena oo isaga tala saarta, min ayi dembin, dembi walba uu galo hadduu uga toobad keeno, Ilahay inuu ka toobad aqbalo. Matal dembi Ilahay laga gala maxaa ugu weyn? Shirki. Ilaahay ma dhaafo. Oo hadduu qofku soo muslima ka warran, soo lama dhaafin. Waxaa lagu dhaafayaa gaalnimada waa inaad muslinto, laakiin beri baad gaal ahayd lagu odhan maya. Ninka maanta adduunka ugu gaalsan ee adduunka ugu aan ugu necabnahay hadduu soo muslimo oo inoo soo galo soo muslina, waa walaalkeen, waan soo dhawaynaynaa. Wuxuu ahaan jiray markaas ma shaqaynayo. Saa darteed bu Ilahi subxana wa tacaala xataa gaalnimadii oo dembi Ilahay laga gel kii u weynaa bu Ilahay aqbalaa subxana wa tacala. Muxuu ku aqbalaa? Markaad ka toobad keentood muslinto. Caasi haddaad tahayna, min ayi dembi walba ood Ilahay ula timaado subxana wa tacaala, Ilahay wuu kaa toobad aqbalaya. Laakiin shuruud buu leeyahay toobadu, shuruud bay leedahay. Dembiga yaad ka gashay? Ma qalad adigii Ilaahay idin dhexeeyood Ilahay ka gashayba? Ma qalad adiga iyo naftaada idin dhexeeyaba? Ma qalad adiga iyo bilow aadanka idin dhexeeya? Ta ugu adag waayo waa qaladka adiga iyo bilow aadanka idin dhexeeya, liannahu Ilaahayna uu ku tacalluqay xaqiisii min jaanib, ila addoonkan Ilahay baa lahaa subxaana wa tacaala, addoonkanna xaqiisii baa dhinaca kale kaaga tacalluqay. Balaa markaa ku haysata waa inaad labada uga toobad keento, waa ka ugu adag weeye. Saa darteed Nabigu wuxu sal ly slam, walaalkii maanta qofkii uu wax ka tabanhayo dirham iyo dinaar intuusan ahaanin ka hor maalinta yowm alakhir, maalin labadaa midna heli karin, camal unbaad wataa, camalkii baa marka lagaa qaadanaya. Hadda ha ka xalaashada Nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Faallaahu Ilaahay khayrun kan ugu khayr badan weeye, xaafidan xagga ilaalinta. Lafdigan khayra asalkiisu wuxuu ahaa waa afcal tafdiil, waa akhyar, laakiin waa la celiya, waa muctal. Akhyar khayr baa la yidhi. Xaafid waa ismi faacil. Ilaahay waa maxay? Kuwa wax xifdiya, wax ilaaliya, yaa ugu khayr badan? Ilaahay. Haddii la isku dayo in lagu ilaaliyo oo makhluuq oo dhan ay ku ilaaliyaan, oy jin iyo insi kulligood isugu tagaan inay ku ilaaliyaan, laakiin Alla damca in wax ku yeelo, ma lagu ilaalin karaa? May. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Laakiin hadday khalqigoo dhan isugu kaa tagaan kulligood dayrkaaga inay jabsadaan ay wax ku yeelaan, laakiinuu Ilahay ku ilaalinaya subxana wa tacaala, dayrkaagama la jabsan karaa? Maya. Waxaad ogaanaysaa marka yaqiintii uu Yacquub lahaa. Yacquub wiilkiisii kolkii la yidhi ruwaa baa cunay, intaan weli la odhan ruwaa baa cunay, ayaa wiilkan waa kii xoogga lagaga soo qaatay, waa kii la sasabay, waa kii la sasabay. Wuxuu yidhi: horta yaa wax ilaaliya? Ilaahay baa ilaaliya. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Anigana ducfigayga iyo tabardarradii Ilahay baa i arka oo Ilahay baa i naxariisanaya. Wiilkaygan yarna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaalinhaya oo xifdinhaya oo ilaalinhaya. Haddaba waa maxay? Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baan ilagu soo jiray. Kana faallaahu khayrun xaafidan. Ilan Yacquub wiilkiisii ma qusaysa Yuusuf keligii, aayaddu waa caam oo dadko dhan bay qusaysaa. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid a horta Alxafiid. Alxafiid baa ka mid a. Ilahay inuu wax xifdiya subxaana wa tacaala, addoommadiisuu xifdiyaa. Xifdi caam Abuu horta Ilahay xifdiyaa. Halaago buu Ilahay subxaana wa tacala uu ka xifdiyaa. Adduunkan oo dhan yaa ilaalinhaya?
Inuu halaagsamo yaa ka ilaalinhaya? Ilaahay. Badahan biyaha dhinacyada inaga fadhiya yaa ilaalinhaya? Ilahay baa ilaalinhaya subxana wa tacaala. Addoommadiisa mu'miniinta ana ilaalin khaasa buu Ilahay subxaana wa tacaala uu ilaaliya. Oo muxuu ka ilaaliya Ilaahay? Wax walba oo iimaankooda dhibaya oo fasahaadinaya diintoodii adduunyadu Ilahay ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa nabiga waxaa ka sugan sal lla ly slam, bal xifdinta iyo ilaalinta Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay caqli buu ku siiyey, rasuulla wuu kuu soo diray, kitaabna Ilahay wuu kugu soo dejiyey, malagna Ilahay wuu kuu soo diray, xumaanta iyo wanaaggiina Alle wuxuu ku siiyey aalla aad ku xisaabtanso wax ku kala garanayso. Nabiga markii xumaanta la weydiiyey wuxuu yidhi waa waxa laabtaada ku dhega, wanaagguna waa maxay? Waa waxa laabta ay u sharxanto. Xumaan kolkaad samaynaysa bu nabigu sala allahu alay wasalam waxay la mid tahay sidii qof waddo dheer hayo oo kaleeto. Waddadaas albaabaa saa uga furfuran, albaabaa dhinacan iyo dhinacan uga furfuran, albaabada dhinacan iyo dhinacan uga furfuran daahiyaa ku foorara. Qofkii waddadanu hayaa leexashadan albaabadan furfuran buu is odhanayaa, bal daahan ka qaado, fiiri meeshan waxa ku jira. Wuxuu yidhi albaabka hadduu furo wuu gelaya, hadduu galaan dib uga soo laaban maayo, halaagsamaya. Mar alla markuu albaabkaa fur is yidhaahdo, wuxuu yidhi malag baa taagan leha furin, ku sheegay war ha furin, haddaad furto waad halaagsan, waad gelaysa, haddaad gashaan waad halaagsamaysa. Xadiis saxiixa weeye. Macnuhu waa maxay? Qalad markaad adigu gasho, jidhkaaga waxaa ku dhex jirta aala diidaysa qaladkan, aala diidaysa qaladka. U fiirso sigaarka kuwa cabaya, khamriga cabahaya ee muxuu ahay isla godaya, meesha intuu soo istaaga allahuma de ku dhintay oo de qalbigiisaba baaba inuu yahay mooye, meel buu la gelahayaa, wuu isqarinhayaa. Sababtu waa maxay? Waxaa diidahaya iimaankiisii qalbiga ku jiray baa diidayo. Lan qalbigu waa iimaanku waa wanaag, wanaaggiibaa xumaantan marka diidan, malaggiibaa baraarujiyey, iimaankiibaa weli ku jira. War waxaa leeyahay baashan iska daa, qalbigaa marka nacaya oo diidahaya. Marka wuxuu cabayaa isagoo dhib ku tahay oo karaahsan. Saa darteed xaaraanta kolku sameeya bay yidhahdeen qofku markay saa uga fuqee uga dhamaata buu cila galgalanhayaa, gurigay ba'yey, maxaa igu watayey buu odhanhayaa. Ila iimaankii baa lagu soo celiyey. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Laakiin shayga khayrka ee wanaagga ah markuu sameeyo ee dhammaystira wuxuu dareemahayaa raaxo iyo wanaag buu dareemahayaa. Bal salaada kolka ka baxda fiiri, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah. Bal ramadaanka markaad afurto fiiri, gees baad u fadhiisanaysaa, fakaana inaad jannadii hadda gashay oo kaleeto, nicmadii Ilahay baad dareemaysaa subxana wa taala. Laakiin xumaanta markaad samayso adigii baa dagaal gelaya, maxaa kugu watayey, maxaad u samayn haysayey, adigii baa dagaal. Waa maxay? Waa aale Ilahay na siiyey subxana wa tacaala. Ayib, waa naxariis Ilaahay. Marka xifdigaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada Ilaahay uu xifdinayaa oo ilaalinhayaa. Ayib, haddaba aayaadkan oo dhanna waxaynu ku soo barannay Ilaahay waxa uu ku sifaysan yahay oo lagu tilmaamay bilraxma waalmakfira. Dembigana wuu dhaafaa waana naxariistaa Ilahay subxaana wa tacaala. Naxariista laakiin Ilahay uu naxariisto u fiirsado, addoommaduna way naxariistaan, Ilaahayna wuu naxariistaa. Qofku waxbuu dhaafaa, Ilaahayna wuu dhaafaa. Ma isku mid baa marka waa yahay? Laa, laysa kamithlihi shayun. Maxaa daba taalla haddana isla markiiba? Wahuwa samiicu albasiir. Lakin laysa ka samcina walaa ka basarina. Ayib, waxaa aayaadkan oo dhan radin ay u tahay labada qolo ee la yidhaahda Jahmiya iyo Muctasila iyo cid walba oo darkooda ka cabtay. Waxaa jira asalka firaqa dhumsan, waxaa ka badan iyaga inta raacday ee darkooda ka cabaysa iyaga inta iyaga laakiin khilaafeen kasii tira batay iyagii. Qolyaha Jahmiyiinta la yidhaahda iyo Muctasile iyo waxa lamidkoo dhan waxay Ilaahay ka anfiyeen, Alla kuma tilmaama yidhahdeen naxariis, dembi dhaafna Ilahay kuma tilmaana bay yidhahdeen. Labada midna Ilahay laguma tilmaami karo. Waxbuu naxariistaa, a khalad. Waxbuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa, khalad. Mujasim, mujasim Ilahay baa subxaana wa tacaala aad tilmaamaysaa. Bimacnaa waa maxay? Su-aal baa la weydiiyey, war maxaad ku diidantihiin inuu Ilaahay wax dhaafo oo Ilahay naxariisto? Waxay yidhaahdeen addoommadu waxbay dhaafaan, addoommadu way naxariistaan. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Saa darteed faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxam araaximiin. Faallahu khayrun xaafidan, addoommada kalena waxaa meesha laga fahmay addoommaduna way naxariistaan, laakiin Ilaahay waa maxay? Wahuwa arxamu araaximiina weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhahdeen waxaa isku darmanaya bay yidhahdeen khaaliqii iyo makhluuqii baa isku darmanhaya. Si ayna marka isugu darmanin ilaalin aanu kala ilaalinhayno ayaanu odhanhaynaa addoommadu way naxariistaan, Addoommadu way dhaafaan, laakiin Ilaahay wuu naxariisaana lama odhan hayo, wuu dhaafaana lama odhan hayo. Ayib, oo waa maxay waxaa qoladaa ka dhuntay? Intaa waxay haystaan daliilkeen, waxay dhahdeen waa laysa kamithli shay-un, lakiin ayaan daradooda laysa kamithli shay waxba daba taalla, huwa samiicu lbasiir. See la odhanaya haddaad tidhaahdo laysa kamithli shay, wax lamidii ma jiro, wahuwa samiicu lbasiir, de waa inaad afka qabato. Laakiin haddaad hadasho waa inaad ta'wiil baatil oo wax ka jiraay aan jirin aad ku ta'wiiliso. Qur-aankana lama ta'wiilin karo, ta'wiil baatil laguma ta'wiilin karo. Ayib, Ilaahay wuu dhaafaa, wuu naxariista, laakiin dhaafidda Ilahay, naxariista Ilahay ma aha teen oo kale ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.